Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga, soo dhawaada mar kale YouTube-keeni Nadir Bro. Subscribe noo saara meel kasta adduunka joogtiin. Caawa saaxiibada qaaliga, qofkii yaqaana yaqaana wadadan fiiriya. Wadadan waa wadada isku xirta Jabuuti iyo Ethiopia. Ciidanka Ethiopia waxay soo gateen hubkay kula dagaalayaan Soomaaliya, sababtoo ah fiiriya hubkan casriga ah. Yacni Ethiopiyaanku yacni hadda dagaalay diyaar u yihiin. Waxaana caddayn ku ah shaladan la joogo waxay soo galeen meesha la dhaho ahaay Halgan ay ciidan 10,000 oo askari keeneen, macnaha gobolka Hiiraan ay keeneen. Sidoo kale waxay soo degsadeen baabuur dagaal. Sidoo kale waxay ciidan u tababarayaan Somaliland. Dhowr jiho ayay rabaan inay Soomaaliya kasoo weeraraan. Markay dhowr jiho Soomaaliya kasoo weeraraan, waxay rabaan inay sameeyaan wax la dhaho ahay qas. Markay dagaalkaas fuliyaan, inay si tartiiba badda ay u qabsadaan. Laakiin mid ayaa idin sheegaya, Soomaalidu waa wada qoray, waa wada ciidan, hubna waxa waaye lacag oo joogiya. Soomaaliya hadda ma saarno wax la dhaho waxuu ahaay cunaqabatayn. Hadda waxaan dareensannahay inay Soomaaliya iska difaaci karto. Hadda wadadan fiiriya. Hadda wadadan waxa waaye wadada isku xirto yacni magaalada Addis Ababa gudaheeda. Fiidiyowga labaad waaye. Awal hore waxaa lasoo duubay ayagoo Jabuuti kasoo baxay, haddana ayagoo dhex maraya Addis Ababa. Marka nimankan qasna diyaar way u yihiin inay jabhada isticmaalaan, laakiin Soomaalidu waa hal jufo, yacni hal waa hal. Soomaalidu dagaal kasta ha ka dhexeeyo, dagaalka waa isla gelaysaa. Nin calooshaada ku jirane waxbaba kaama qaadi kariyo. Waa gooryaan caloosha kaa qabtay oo ayadii wax u fiican ay isticmaasho, sida adoo xeldiid cabtay yaa waa dhigaysaa le kii dhigaa tahay. Wax walwalay kama qabno inaan yacni iska difaaci karno, laakiin Soomaalida waxaa loo baahan yahay inaan meel kasta la isgaarsiiyo fiidiyoyadan, yacni in la share gareeyo oo yacni dadka la yacni la dhiirigeliyo, Soomaalida loo geeyo oo la ogeysiiyo yacni in dagaal yacni kugu soo socdo. Dadka qaar waxaa naga gala kule, war dowladda lagu sheegayo waa shacabka. Ninkan hadduu weerar kusoo qaadiyo, Soomaaliya weerar kusoo qaadiyo, qof kasto shacabka waa dilaya, wuxuu dhaafaya male, ilmaha waa dilaya, guryaha waa gubaya, waana la iska celiyaa.